بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay rabadaanta khayrkeeda hayna siiyo, ummadda islaamka ana ha u gargaaro meelay joogtaba. Ummadda Soomaaliyeedna wax khayr qaba iyo war khayr qaba iyo raxmad baan Ilaahay u weydiinaynaa. Halkan dalyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Waiska adduun, wax walba waa la arkaa. Ninkan dhiman oo wakhtiguu ku soo degdegin xabaal loo jeedin wax badan buu arkayaa. Asaagaa wuxuu qabto ama ku himiloodo, ku himilood ama qabso. Ninka ceeb ay la noqotay hadalka si adag haddii loo dhigo iyo haddii si qabow loo dhigo iyo haddii si macaan loo dhigo, hadalku maxalu shaahid buu leeyahay. Si kasta oo loo soo wadwado hadal kasta mucu buu leeyahay. War asaagaa wuxuu ku himiloonaya ku himilood. Ninkay ceeb la noqotayo adaa sheegi doon. Waxa aad ugu galgalanaysaa waa inaad noqoto soomaha un shaqaale. Waa markaynu xaqiiqada isu sheegno. Waxa aan idin leeyahay ama aan tolkay leeyahay, dad baa ceebayn u qaadanaya. Ceebayn maaha ee waa wax toosin iyo inay jiilka dambe baraarugaan oo ka leexdaan dhabbadii awooyaashood iyo aabbayaashood u jeexeen mar haddaanay khayr qabin. Suugaan baan idinku caddaynaya. Ilaahay janniya raxmaha siiyo Khaliif Xasan Walah. Soo inaan Suldaan Walah ahay saa u garan maysid. Maruu nin la doodayey wuxuu yidhi: "Sayid Maxamed baan ugu badnaa muuna iyo hiile, isagana macaan kagama helin madax salaaxiye. Shalaytana waxaan midiidin u ahaa habar ma jirteene, Mareexaan ku Daaroodka sowlaan ka mida mooho." Dee luuqdiisi ma keeni karo, nin aad u luuq macaan buu ahaa. Muxuu caddaynayaa? Wuxuu idhi: "Sayid Maxamed baan ugu badnaa muuno iyo hiil, isagana macaan kagama helin madax salaaxi. Shalaytana waxaan midiinu ahaa habar ma jirteen ee Mareexaanku Daaroodka sowlaan ka mida maaha." Kelmadda Mareexaanku Daaroodka sowlaan ka mida maaha gar buu ku lahaa, laakiin kaana faa'iide kamay qaadin. Labada horena isagaa duray. Waa suugaanyahan Suldaan Walah, Ilaahay ha u naxariisto. Labada horena wixii uu kala kulmay isagaa idiin sheegay iyo waxay u qabteen. Kan dambe uu leeyahay Mareexaanku Daaroodka sowlaan ka mid maaha, de waa sax, Mareexaan waa Daarood oo taa wuu ku gar lahaa ninkii uu la doodayey, laakiin isagana wixii aynu ka qaadnay xaadir baynu wada ahayn. Tubtaa aabbayaashiin iyo awooyaashiin jeexeen ee midiidinimada ah ka leexda, oo idinku maadaama aad taariikh iyo history iyo wax qoran iyo dhacdooyin haysaan, ka leexda oo wax beddela. Ninkay ceeb la noqotay oo aday kuu taallaa. Waxa oday ogaadeena baa soo maray baa layi Berbera. Markaasuu mid xamaal loo diiday meelaa markab doon waxbaa la rogayo, meel mid xanaaqsan oo diinta caayayo oo sigaar budhaa ku hayo oo xanaaqsan buu arko. Markaasuu ninkan maxaa kaasi ah? Isna qari jiqood buu ka yimid. Markaasuu yidhi marsale xamaalig baa loo diiday. Awowgaa lagu buuri eegam ay ranu dununacaya. Wuxuu idhi: "Waxaan ka hor joogaa haadaana soo joog." War waxaasaa awooyaashiin taariikhda ugu qorana, idinku wax beddela oo asaagiin la faylama oo waxa asaagiin ku himiloonayo ku himilooda oo sida raggu u kacsada u kacsada. Intaasaa ceeb, intaasaan ku ceeboobay soo maaha? Waayahay, waxaad ka heshaan waxba iga siinin, waxaad ka heshaan waxba iga siinina. Bal hadda aan si kale hadalka idinku dhigo. Intay meelahan soo ororday tidhaahdaa wax kasta, intay qastay tidhaahdaa waa siyaasad. Dal baa lagu nool yahay layahay Soomaaliya. Soomaaliya nin walba waxbaa meel ugu xariiqan. Nimankii Isaaq la odhan jiray iyagii waxay caga ku xadhaaxayaan noo Soomaaliya ma nihin, ordo naga tag. Halkii lagu xaman jiray iyo Yuhuud iyo Israa'iiliyiin iyo bay u galeen. Ama ha ku maqnaadeen ama ha ka soo noqdeen, hadda situationka taagan halkaasaa nimankaa lagu ogay. Nimanka la yidhaahdo Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed Iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland waxay difaacanayaan oo ay ku qararan yihiin waxa la yidhaahdo federalism. Kaasay habi ku yihiin oo danahooda ka arkaan oo ay difaacanayaan. Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waxay raadinayaan waxa la yidhaahdo centralize, dowlad dhexe oo Xamar laga xukumo oo tiina Siyaad Barre oo kale ah, Ilaahay u naxariisto isagii intii dhimatayba. Dowlad noocaasa bay dantooda ka arkaan oo u halgamayaan. Waxaa dastuura la bedelayo waxaa loo halgamayaa centralized government oo Xamar laga xukumo oo ilaa Lowyacaddo ay Xamar isugu timaado. Laba reeroo ay tiradu ka biyeysan tahay, hataa dad yarna aan ahayn, marka dal ahaan iyo dadla'aan la eegana miisaan ku leh waddanka, oo la yidhahdo Dhulbahantiya Mareexaan. Bal Dhulbahantiya Mareexaanow, idinku maxaa dantiinna ka aragtaan? Sidaasay Soomaalidii u qaybsan tahay. Nin waliba waxbuu difaacanayaa uu dantiisa ka arko. Bal labadan reer dal uma yara, dadna kuma yara. Gedo oo majority ay ka yihiin, Jubbalandta kale ee Kismaayo wax ka degaan, Galmudug oo ay qayb ka degaan, Sool ilaa Togdheer ilaa Sanaag oo ay wax ka deg, dhul aad u baaxad badan bay degan yihiin, waana dad. Bal ii sheega, maxaa idinka idiin qorsho ah? Xaggaad dantiinna ka aragtaan? Ma centralismka dantiinna ka aragtaan? Ma federalismka dantiinna ka aragtaan? Ma sharciya islaami baad doonaysaan? Waxaa ogaada, waa labada reer ee Soomaali dee aan dadka hadda adariska lagu tilmaamo ahayn oo miisaan dad iyo dalba leh ee aan wax tale ahoo meel u yaallaa jirin, meel ay dantooda ka arkaan aanayba jirinba, meel ay dantooda ka arkaan maba jirto. Maxay markaa noqonayaan mar haddaadan dantaadu meelay kaaga muuqataa jirin oo meel dantaadu ku jirto aadan garanayn? Subax baa wiilkii go'shaala iyo macawis iyo bakoorad qaata inaad durbaan ka daba tunto baad ku khasbanaanaysa. Markaa waxaanu idinka waanaynaa waa intaa. Wartaas Soomaali saasay u kala caddahay, iskuma khaldana, saasay u kala caddahay Soomaaliya. Nin waliba dantiisa si ama ha ku helo dhasa maanta aniga garta sheeg baa ku dirirlay ma odhan. Dadkani danta ay doonayaan ama ha gaadheen ama yay gaadhin, taas waa qiro kale, waa xukm rabbaani ah. Laakiin sida muuqata dadku saasuu u qaybsan yahay oo waa centralize iyo waxa la yidhaahdo federalism iyo dad iskaba tegey. Saddexdaa qaybood bay Soomaali u qaybsan tahay. Bal labadan reerow, inaad marba tidhaahtaan ninkii durbaan qaataanu la tumayna ka daba sacbinayna mooyaane, xaggee idinku dantiina ka aragtaan? Bal sheega, waxay tahdaan halkaasaan danta ka aragn. Marka qolada Mareexan waaba iskaga maxaabsanaya, xidhiidh badan ma lihine. Bal reerkii aan ka dhashayow, war asaagiin la tartamaad ceeb ka dhigateen oo rag iyo dumarba wadhaacdaa haysaan. Bal saaka waddanku saasuu u qaybsan yahay, siyaasaddiisu saasay u qaybsan tahay. Bal noo sheego xaggaad dantiinna ka aragtaan. Qof sheegaya ma jiro, waayo damba ma rabtaan, damba ma lihdin. Qofku damba markuusan lahayn sidaasuu isaga heydheydaayo, maalinba ninkii durbaan tumanaya sacab ka daba tuma. Wataa Soomaalidu sidaasay u qaybsan tahay, nin waliba waxbuu difaacanaya, dantiisuna ka arkaa. Laakiin qofka aan dan lahayni sidaasuu marba ka yimaada, wallaahi aabahay waa runtii, wallaahi hooyaday waa runteeda, riwaayaddii hablay had maad guursan doonta. Marka waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, wuxuu ihi maalinba nin bay caashiqada cagawada leeyahay maanta la tallaaba cutiyaay Cali miyay raacda. Markay kuwaa Daaroodka addaba joogeen wuxuunbay uga tegayeenoo dhallinyaradan ka bartay dhiiggu biya maaha. Qofka haddii wuxuun isugu kiin yaalliin si uun buu haba kaa bursada ee si uun buu kuugu turaa. Bal hadda maantay Masjid Cali Guduud mahmaahatae, bal hadda waxa laga qaada aan eegno, aan eegno hadda waxay ku dambayso. Balow haddaan sida lo'da loo balwin waxba hay weydiinina, waayo reer aan talo lahayn duhurkiibaa wacad qabtaa, reer aan loo sahamin, reer aan sahan lahayn duhurkiibaa wacad qabtaa. In wacad idin qabanayo waa hubaa, waayo reer haddaan loo sahamin oo jabad loo soo eegin oo la iska raro, Duhurkii marka awrtu rarangubyooto ee maqashu ay dhirta ku waalato ee kululaato ee carruurta biyo ay tidhaahdo, bubutuluq meel uusan munaasib ahayn ku siiyaa. Marka nimaan tashan oo wax u golaysnayn, ninku inuu tashado unbaa muhiima. Inuu gaadhaa waa qiro kale, waa arrin kale. Inuu gaadho ujeedku uu lahaa inuu gaadhaana waa suuragal, inuu gaadhi waayana waa suuragal, waa xugum rabbaani ah. Laakiin ninnimo iyo inuu tashadaa loo baahaya. Soo maydaan tashan waayin? Saddexdaa qaybood miyaad midna tihiin? Waa maya, soo maaha? Walaahowgaa ku jiro oo marba ninkii durbaan soo tunta jaanta ka daba garaaca. Oo idin salaamaya.